This is Somsat News, the voice for all.
Dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Cayn ayaa maanta booqasho ku tegay Barda Khaatumo, iyagoona ka qayb qaatay habeynta iyo qurxinta howlka lagu wado in uu ka furmo shirweynaha Khaatumo 3 ee magaalada Taleex. Warkanna waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Qaar ka mid a ururada dhalinyarada ee magaalada Buuhoodle oo dhowaan soo gaadhay magaalada taariikhiga Taleex ayaa waxay saaka booqdeen hoolka shirarka Barda Khaatumo oo ay ka socotay shaqo aad u ballaadhan oo lagu habeynayay hoolka shirarka ee Barda Khaatumo, oo la filayo in maalmaha soo socda uu si rasmiya uga furmo, haddii Eebaha awooda la ogolaado, shirweynaha Khaatumo 3. Waxaana indhahaygu qabanayeen waxyaalo qurxoon iyo falaawaro aad u tiro badan oo lasoo buuxdhaafiyey hoolka. Sidoo kale waxaa ka socotay shaqo aad u ballaadhan oo lagu qurxinayo hoolka shirarka ee Barda Khaatumo, waxaana shaqadaasi dhankooda qayb ka qaatay dhallinyaradii ka socotay gobolka Cayn, islamarkaana kasoo qayb galay shirweynaha Khaatumo 3.
Annagu haddaanu nahay dhallinyarada ka timi deegaanada gobolada ka tirsan Khaatumo, khaasatan gobolka Cayn ee Buuhoodle, waxaanu xoojinaynaa ama ka qaybgelaynaa shirka ka dhici doona geedka bardaha ee ku yaalla hoolka weyn ee loogu talagalay shirkuna ka dhacaan. Waxaan leenahay dadka aan weli imaanin ee u badan qurba joogta ee aan soo gaadhin dalka in ay si deg dega uga soo qayb galaan shirka. Waxba uma harsana, wuxuuna dhici doonaa wiigan gudihiisa uu furmi doonaa. Waxaan leenahay qurba joogta iyo ciddii kale ee jecel inay timaado waa soo dhoweynaynaa, ee danaynaysa ee leh dalka wax ku leh waa inay ka soo qayb galaan, waa inay si deg dega u yimaadaan shirkana. Waxba uma harin. Waa ka baxaya, wabilahi towfiiq wasalaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo yahay magacaygu Cabdirasaaq Cabdilaahi Cumar, waxaanu ka nimid gobolka Cayn annagoo dhalinyaro fara badan ah. Waxaanu halkan u nimid shirka Taleex ka dhacaya ee Khaatumo. Haddana waxaan joognaa geedkii Barda Khaatumo oo aanu ka qayb qaadanayno quruxda geedka Barda Khaatumo oo qurxintiisii iyo sidii shirku uga dhici lahaa qabanqaabadii aanu wadno annaga iyo dhalinyaro kaloo fara badan. Haddana waxaanu joognaa geedkii, qabanqaabadii baa socota, qurxintii geedka sidii loo qurxin lahaa ama aanu uga qayb qaadan lahayn, annagoo dhalinyaro fara badana, xubno fara badanna ay la joogaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadka kale ee nagala shaqeynaya hawshana nagala qayb qaadanaya. Qofkii kale ee ka shaqeynayana waxaan leeyahay soo dhowow, welcome.
Gaar ahaan dhalinyarada reer Buuhoodle oo iyaguna halkan jooga oo ka shaqeynaya sidii qabanqaab siday u qurxin lahaayeen Barda Khaatumo, meeshii shirku ka dhici lahaa maamulka Khaatumo ee lagu sameeyey maamulka Khaatumo State of Somalia, iminkana dhidbaha loogu taagi doono maamulkii rasmiga ah ee Khaatumo ama gobolada SSC yeelan lahaayeen, oo lagu sameyn lahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo golihii baarlamaanka iyo golihii.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga Somsat, Taleex.